Marwe Fayse Sheekh Siciid oo ka mid ah hay-adda CCBRS, taasi oonu maanta ku booqanay xarunta xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Awdal, iyadoo markaasi ku guda jirtay howlaha shaqo, waxa ay noo sheegtay in guud ahaan tacadiyo kala duwan ay ka dhacaan bulshada dhexdeeda. Marwe Fayse Sheekh Siciid ayaa sheegtay in tacadiga ugu badan ee ay yihiin ay la kulmaan bulshada ay ka dhexdhaca yihiin kuwo inta badan ay la kulmaan haweenka. Marwe Faysa ayaa ugu dambayntii fariin u dirtay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan culimaaudiinka iyo salaadiinta.
Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii shaqaalaha caafimaadka oo si fiican oo hagarla-aan u shaqeeya. Imika oo kale, tusaale, kiiska tacadiga ahee gabadh ku dhaca, kufsi oo kale, ama ninkeedu waax dee wax ku dhuftay oo nabar xooga qabta, dhakhtarka markaa haddaynan ahayn qof iyadu dee ama private jecel inay iska baadho ama aanay doonayn inay magaalo kale ka timid magaalo kale isku soo baadho, dhakhtarka waxaan u tagnaa inaanu la kulanno qolada Baahikoob oo dhakhtarka laftirkeeda ku shaqeysa oo u tababaran shaqaale caafimaad ah. Iyagaa gacanta ku haya, iyagaa markaa qofka waxay ka caawiyaan in gabadha kufsiga uu ku dhacay si aanay ugu soo bixin dhibaatooyinka kufsiga ka dambeeya, cudurada galmada lagu kala qaado, HIV AIDSka uu kamid yahay, iyo cuduradani kale, gonorrheada iyo waxaa jabtidiyo Soomaalidu taqaano xabadda, iyo inaanay qaadin pregnant oona uur ku imanin gabadhaasi. Waxaa la siiyaa kiniinka hortag ah gabadha dhibaatadu ku dhacday ee la kufsaday ee dee tacadiga loo geystay. Kiniinkaasaa markaa 72 saacadood ka hor intii gabadha markaana la kufsaday, 72 saacadood kadib kiniinkaasaa ayaa lagu caawiya oo bilaasha. Shaqeynaya rikoodhkayga waxay igu jirta 45 cisho ilaa 85. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inaanu kufsigu meesha ay rag waxbay ka jecelyihiin oo loogama taag helayo. Xilligay doonaan xaraaradu ku kacdaba uma eegayan. Weliba markaa ma ahan ageko keliyaata, haddana caafimaad ahaan gabadh aan caafimaadkeediiba maskax ahaaneed aanu taam ahayn baa looga faa'iideysanaya, la kufsanaya. Gabadh waaxi dadka naafada ahee jidh iyo maskax labadaba naafada ka ah buu kufsigu ku dhacayaa. Qof weyn, qof yar, qof asturan, qof guri joogta. Xataa waxyaabahan aadka ula yaaba waxa weeyaan in guri ku wada nool oonad islahayn waxbay kala dayayaan ayay dhexdooda ka dhacda. Marka waxaan odhanaya wax caama oon da iyo ku xidhnayn iyo caafimaad midna. Awalan horta fariintan u diraya bulshada waxay tahay: kow, waalidku ilmihiisa ha ka warhayo. Mushkiladan oo dhan waxay noo keenaya waxa weeyaan waalidkii oo dayacay ilmihiisa, saacadaha dheeraadku guriga kaga maqan yahay. Waxa weeyaan ilmahaagu inan hadduu yahayna mas-uul baad ka tahay, inan hadday tahayna mas-uul baad ka tahay. Awalan waalidka waxaan fariin u diraya: waalidow, haddii aynu awal hore ilmaheena intaan cuntaysiino un seexinaynay, maanta wax ka daran baa ilmaheena horyaala. Waxay weeyaan moobilkiisibu wax walba ku haystaa, si yaroo fudud baa ballanta moobilka loogaga qaadanayaa. Hablo badanoo waxaan la kulanaa inta loogu yeedho un moobil, iyada oo markii hore moobil un layska bartay, caawa wejigeena is arkayna la yidhahdo, inta loosii diyaariyo koox sidaa lagu jiito oo inantii sidaa lagu baabiyo nolosheedii. Marka horta kow, waalidku ha feejignaado.